Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay in laba qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus kadib baadhitaano caafimaad oo lagu sameeyey 52 qof oo ku kala sugan gobolada dalka, loogana sheekiyey inay qabaan xanuunka dunida saameeyey ee COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in labadan qof ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland ayna ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Tirada guud ee dalka laga helay xanuunkuna ay sidaasi ku noqonayso 773 qof. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Arbacada 8-da Julaay ayaa intaasi ku dartay in sidoo kalena in saddex qof oo cusub ay ka bogsadeen xanuunkani, kuwaasi oo tirada guud ee bogsashada ka dhigaya 174 qof. Ma jirto cid kusoo biirtay diiwaanka dhimashada. Wasaaradduna waxay sheegtay in tirada dhimashadu ay weli tahay 29 qof, iyadoo intaasi ku dartay in Somaliland guud ahaanba xanuunkan laga baadhay dad gaadhaya 3910 qof, sida lagu muujiyey shaxda wasaaradda caafimaadku soo saartay. Ugu dambeynna, wasaaradda caafimaadka ayaa tibaaxday in shaybaadhka 52-ka qof 24-kii saacadood ee u dambeeyey lagu sameeyey xarumaha lagu rakibay qalabka ee lagu baadho COVID-19 ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa hoos u dhacayay tirada dadka laga helayo xanuunka coronavirus marka la barbar dhigo tan iyo bishii Abriil, markii ay xukuumaddu shaacisay in labadii qof ee ugu horreeyey laga helay xanuunka coronavirus. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.